Ololaha doorashooyinka Somaliland oo maraya meel xasaasi ah ayaa waxaa maanta khayriyada Boorama cududiisa taageera kusoo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Yow Cabdi ayaa taageerayaasha xisbigaasi ayaa kalkuga kala qayb galay fagaaraha khayriyada ee Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, xildhibaanada goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Isbeddel sow ballan inooma aha, ree Awdalow? Isbeddel sow ballan inooma aha? Sow dekadihii Lughaya Saylac u hiilin maysaan? Sow waddadii Lawya Cadiya Fardaha Boorma u hiilin maysaan? Fartiinnay ku jirtaa maanta inaad doorataan madaxda isbeddelka.
Waxa weeyaan, warqadda waa inaan sanduuqa ku hubsanno, nabaddana ha lagu dadaalo. Markaad adigu caalsaarta hayso, nabaddaa lagu dadaalaa, nabadda.
Sidaad maanta u taageerteen xusbiga Waddani waan filaynay, waa waxaan u halgamaynay, waa waxaan u soo jeednay habeenna intaasoo badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Codkana sidaa ahaan ugu ridno.
Dhammaanteen waxaan isku ognahay, innagoona cidna aflagaadaynayn, cidna caayaynin, inaan codka ku hubsanno 13-ka Noofembar Waddani. Sow sidaa ma aha?
Sidii aynu maanta waxa weeyaan aynu isugu soo baxnay, codkeennana inaynu hormood u noqonno, soo ballankeennu sidaa ma aha? Boorama maxay leedahay? Doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, soo saa maaha?
Halka waxaan u imiday anigu maanta guushii baan gacanta ku sidaa. Waxaan ahay curadkii Jibriil Yoonis. Marka waxa weeye, waxaan aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa laydinka filayaa maalinta 13-ka Noofembar inaad codkana sidaa ugu ridaan. Waxaan idin leeyahay, goor gaaban hadalkeed gaaban, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha muddada kaaban u hadhay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa ka go'an kaambaynkii wareeggii Walaaleeye wuxuu ka bilaabay Awdal. Wuxuu kaambaynkiisii koowaad ka bilaabay Awdal. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu reer Awdal uu jecel yahay, inuu reer Awdal xididada Somaliland u sii dheereeyo. Maxay ku tusaysaa? Inuu dalkuu siman yahay.
Muuse halkan maxog baa u yaalla maanta? Wax dambe iyo calaacal dambe oo inoo yaallaa ma jiro. Cod Kulmiya haddii gobolkaa laga helo, inta Muuse daba socotana xaafadaa ugu tago ka soo qabta. Kuwii la joogay baynu ognahay siday ku nool yihiin. Aad baan idiin salaamayaa.
Boorama kuma tartamayaan Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Boorama kuma tartamayaan. Waa laba nin oo walaala oo ilmaadeena. War tartanku wuxuu ka dhexeeyaa madaxweyne dalka la lumay iyo madaxweyne Walaaleeye la baxay.
Walaalayaal, codkeennu maanta waa badbaado qaran, waa badbaado gobol, waa badbaado mustaqbalkeennii. Qaranka dheeliyey ee la kala diray baynu isu soo celinaynaa. Gobolka la hagraday ee cadaawadda loo muujiyey ee aan waxba lagala xishoonna sharaftiisaan kor ugu soo qaadaynaa codkeenna. Sow sidaa ma aha?
Reer Booramow, hooyadii qarankaay, hooyadii horumarkaay, hooyadii haldoorkaay, maanta waxaad muujiseen dhammaantiin inaad isbeddel doontiin. Sow codkeenna kuma ridayno Kulmiye? Sow codkeenna kuma ridayno? Sow dembiyadii bulshada laga galay codkiinna kagama aarsanaysaan? Sow ugaaskiinnii codkiinna uguma aaraysaan? Sow waddadii la diiday codkiinna kuma furaysaan? Sow xildhibaanadiinna la xidhxidhay codkiinna uguma aaraysaan? Walaalayaal, waxaan idin farayaa, goortu way gaaban tahay. Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha. Sidaan idinka filayey baa yeesheen. Waxaan doonayaa inaad halkaa ka sii badisaan.
Sow codkeenna Waddani uguma hiilinno? Sow innagu isma badbaadinno? Sow ninkaa dalka iyo dadka iyo baddaba iibiye iskama badbaadinno? Maanta waxaan dardaaran naga ah inaan gacanteenna ku aarsanno. Walaalayaal, waxaa naga dardaarana dadweynaha reer Booramow inaynu farteenna ku aarsanno oo ciddii ina iibisaan ka aarsanno.
Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye. Dal baynu badbaadinaynaa, Kala lumay oo kala baaday oo madaxa laysu geliyay baynu badbaadinaynaa. Taa xasuusnaada in aanay doorasho ahayn ee aad dalka badbaadinaysaan. Halka ugu horraysa ee laga badbaadinaya dalkuna waa Awdal iyo Boorama weeye, halkaasaa laga badbaadinayaa. Somalilandna hore looga dhisay.
Walaalayaal, waa goor gaaban, aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad xalay u shaqayseen iyo isku soo baxa maanta aad muujiseen. Waa farriin cad ood u diraysaan dalka intiisa kale inay Boorama go'aansatay isbeddel doonka, inay dhisto musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, inay dhistay Boorama go'aansatay. Soo maaha? Soo ballan nagama aha?
Sidoo kale murashaxiinta madaxweyne ee xisbiga oo la hadlay taageerayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la furo, waxaan rajaynaynaa inaanu Kulmiya kala kulmin wax coda oo halkaa kala tago. Sow sidaa ma aha? Sow Kulmiya ma macasalaamayno? Kulmiyow soco sow ma nidhaahno? Waddaniyow kaalay sow ma nidhaahno? Isbeddelku ha guulaysto sow ma nidhaahno? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdal ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto.
Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan idin waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiiba mar labaad ku celisay. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonayso. Insha Allaahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hoggaaminaya. Waxaynu beddelaynaa 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sannadood oo sharci ku tumasho ah iyo dastuur ku tumasho. Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadna layska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan matela, ummad matela, hadhcad loo bareero oo xabad lagu rido loo diido inuu soo galo, sidii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Turdi. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir. Waxaynu beddelaynaa 7 sano Somaliland weydey kalsoonidii.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Bulsha TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.